Naguma jiro dad muslina oo Soomaaliya oo walaalaha oo isku dhiiga oo isku dal heestaan nahay, hal meel kasoo wada jeedo, Ilaahay isku qasba xataa haddaysan israbin, diintii isku qasabtay, dhaqankii isku qasbay, dalkiina isku qasbayaan nahay. Maantay Ilaaha idinku dhaariye, qadar dhaco, gabar inta nin u sheekeeyo u suuroota ee dareen qaada ee wax laga duuba waa arki jirnay. Naag ninkeedii mataqaanaa oo dhibaato ku sameeya waa arki jirnay. Laakiin Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya, ma waxaa aragteen adduunka intaasoo soo jiray, ma waxaa aragteen naag nin qaba asoo gadaalka maraayo duubay? Ma aragteen naag ninkii qabay markaas intuu gadaal ka maro jukeynaayo, macaan waa dhehaysa? Ma aragteen? Lama arag. Majeerteena ugu horreey nin saa samey. Majeerteenow, ninkan adinka waa cesho weysan. Anagu gabadheena waa ujeednaa, gabadhaan fuusta nagula soo riixinay tahay, qabiilkeena ay sheegatay, waa qofna sheeganayo, waa qof waalan, waa ujeednaa inay dhiman dhima tahay, kacsigeeda ma xakumi karto, dareen celiya ma lahan, maskax celisa ma lahan. Laakiin ninkiina wiilkan Majeerteenka sheeganayo oo gabadhaan mataqaanaa rafaadsan ka faa'iidaysanayo oo duubayo asoo qabo dabada ka maraayo, raalli inaad ku noqotiin ma fiicneen. Soomaalina laguma aha. Kow, 2025-ka fuustada ugu weyna Abgaal lagu soo riixo waxaa kamid ah habar garbaji kirale inay horta Abgaal dalaq madax madax usoo tirahayna sheegato. Annagoo yaaban ma aaminsan inay Abgaal tahay. Aniga dadka aaminsan kuma jiro naagtaas, DNA Abgaal kuma jiro, because dabaalkeena xataa damiir yara ku jiro. Annaga damiir yar muu malaynayo fuustada, laakiin waa nagu soo riixdeen fuustadii hana soo gashee. Fuusta nadiif hadday taxaa weylehed, fuusto trixi ka buuxo oo qurmaysa oo uraysa dalaqna soo tiri. Haan joogne, fuustadii see u socotay? Waa fuustadii ugu xumeed adduunka. Naag nin dheheys dalaaqada iga dhamaatay, weligeyna waa la noolaana, weligeyna waa dalaaqada ma aqaano. Okay, la noola weliga, adaa iskale damiirkaaga, adaa iskale waxaaga, laakiin annaga public ha noo keenin. Meeshaan waxaa waa meel public ah, ma fiicno. Haddaa sinaysanayso aday kuu taala, haddaa googla galayso aday kuu taala, laakiin qof oo wixiisa asaga dantiisa wato noqo. Micnaha fuustadan fiiri, 90-ka naag Abgaala ah abaayo, ayadoo gus xaaraana oo Majaarteena kugu dhex jiro, adigoo sinaysanaayo, adigoo dabadaadi bahal saaran yahay, adigoo guri xaaraana joogo, adoo lagu bahdilaayo, waxaasoo dhan waxaa iiga daran sinada. Waxaa iiga sii daran 9 saac habeenimaa la dejinaa. Abgaala ahee leedaha, fiiri hilibkeenay sheegatay. Gabar Hawiyaa Abgaala ahay taagantah, gabar Soomaali xataa uma quurno. Ilaahan kugu dhaariye, 9 saac habeenimo gurigay leedahay, kaamaa la dejiyey, dowladaa mas-uuliyaddeeda qaaday, kira lagama rabo, cunto lagama rabo, wax laga rabo ma lahan. Dharkeeday gadaa dowladda, waxay gadaa kiradeeday bixisaa, raashinkeeday gadaa. Markaasaa guri 9 saac habeennimo laga dejinayaa. 9 saac habeennimo inta la fuulo, shahwada xataa iyadoon ka daadanin inta fuuliyo dejinaa. Haye, ka sheekeeya, Ilaah idinku dhaariya, Soomaaliya, ma waxaas baa bini aadanimaa mase Soomaalinimaa? Ma waxaas baa muslimnimaa mase Soomaalinimaa? Ninkan waalan ee eygan eygu dhalay ee handicapka, naagtan waaba u jeediine, dadka xanuunsan dareen ma leh. Ninkan maa qabatiin Soomaaliya? Ninkan maa celisiin? Walaal macaane, waa 2026-dii iyo 25-tii dadkii ugu horreeyay oo horteena dhahayaan anagoo isqabin aa isla noolaanayna, annagoo isqabin aa isla noolaanayna. Ka sheekey, markaasaa raalli ku tihiin. Kaaga daran qaaraa kore, aniga Abgaalaan aha, kuga cidaan ah, ilaa Abgaalkana shuubooyinaa ka buuxo dhilo. Aniga qofka Abgaalka ama gabadha Soomaaliyeed waxaa u hiili karaa gabadha Soomaali. Fiiri, inuu qalad ka dhacayo aniga ma diidane. Gabar Soomaali ma sinaysato ma niidhahay, dembi kama dhici kara ma niidhahay, qaladka ma dhici kara ma niidhahay, nin ma jeclaan karta ma niidhahay. Laakiin qofka waa inuu wixii ka dhaca kasii socdaa, qofka dhibka gaara waa inuu tilaab kasii qaadaa. Sinaa ku dhacda soomaan haa, iskaga fogow hadda. Okay, ma dhaafaysa ma ahaa, danahaaga raaca luuqaaga. Naagaha Soomaalida 90% dhilooyin saasay uga buuxaan, laakiin danahooday raacdeen. Dalaaqadu kama dhamaatay inta badan. Garbajikunoo miiran waa, laakiin luuqa lagu wada jiraa. Beentay miya? Beentay miya? Ma jiro gabar qabiilkeeda fuusto kusoo rixda public inta imaada, ma jirto. Naag walba iyadoo dalaaqada ka dhamaatay nimankooda la nool yihiin, sina minay samaysayso, Google minay galayso, meel walba. Annaga balaayadan ugula soo inkaara ee foosha xun leh, garbaha weyn leh, ee waxaan ku yidhi masiibada ee masiixuljidaadka lasoo dire, talaqa inta noo soo diray ya Abdaalaan Gabar sharaf lama tiid, waa ku tuugeynaa. Noo dhig magac, noo dhig, Ilaahan kugu dhaariyo, noo dhig magac. Tariin ha ku dardare, noo dhig. Waa ku karaahsanay, waa ku dhibsanay. Naafiir, 9 saac habeenimo adoo guri lagu dejinaya. Yurub naag joogto see loo dejinaya? Yurub naag joogto, aniga markaa caawa cid u martiyo ay soo dejisa, habeen dambe qofkaas uma martine. Haye, maxay tahay meeshaa lagaa dejinayo ood 90-ka ku noqonaysid? Waxaa dhan ee na dhibaayo, na gubaayo gabadhan waa dejis. Dhalanimadeeda xataa ha haysato, qandha ha dishay, balaaya siil uraay ha dishay. Kolay siilkaa siil wax laga dheefaya maaha, waa kii biyaha kadaa ay sheegayso balaq ahaa weyninka badnaaye. Laakiin waa laysaa dejiyey, nintii waa soo turi. Hadda waxay leedahay waa ii naxariista. Waa naagti 2026-da ka dhigtay ninta tudacal waa tudilaa, maota ninta tudacal maota waa tudilaa, waxna waa tuucadaha, wax carabna waa leeyahay. Miidu miila fahanta horta, miila fahanta intee laga arka ninku jecel oo ku dila? Hooyadaa xataa hadday ku disho kuma jeclo walaa, runtaa laysku sheega. Hooyadaa xataa hadday ku disho kuma jeclo. Walaalkaa hadduu adoo weyn ku dharbaaxo kuma jeclo. Walaashaa hadday darbo kugu dhufato kuma jeclo. Ninkaaga wakadaalika kaba daranbo. Waxay nooga dhigtay wax caadi ah, ninka ku jecel waa ku dilaa, waxna waa kuwa okay ah, wuxuu kuu qabtay wax cabadna waa leeyahay maartino, wax cabad waa leeyahay. Ninka dharka kuu gadilo ood dharka u tuugsanayso, ood cuntada u tuugsanayso, ood joodarigaad ku fuul lahayd ood ku sinaysa lahayd u tuugsanayso, ood noloshiisa dhan u tuugsanayso, ma ninkaasaa ku jecel? Ma ninkaasaa ku jecel? Tan kale xow kaa jeclaaha oo lagaa jeclaahaba qaab hadduu xataa waalan yahay, naag la jeclaa kara mihid. Ninkan waa cabtoy maahana walaa, laguma jeclaa karo. Waa uraysaa, waa fool xun tahay, waad wasaq badan tahay, waad akhlaaq xun tahay, waad sinaysanaysaa, waad qurmaysaa, waad dhaqan xun tahay, meel lagaa qaato waad maskax xunta, meel lagaa qaato maba lehbo, totally maba lehbo. Haye, annakana fuustaa noo soo darindirini, habrii ku daba ordaaya iyo kii Daauudkii afarta xaba Daauudka ku daba holosholosnaya dhaqacaa kaso ya muga waxaa waaye. Fiiri habrihiina Daauudka naagtaada ugaasa la leeyahay iyo ninka xumaa shalan nii sheegay, aniga bilaash niima karbaashaynin, ma fahmaysaa? Inta soo holosh ya muga dhiig waxaa waaye Daauud haddaan waana la necban yahay daayi ku inta meel safar ya Abgaal waana buusa. Fiiri, dhillo arabtaa miya inaan kula maalgelino? Abgaal haddaan nahay anagu dhillo ma maalgelinayno, habar sinaysanaysa ma maalgelinayno. Naayaa ugaasa, adigana waxaa tahay unbaa tahay. Naagta waxaa u daba socotay, you are same shit, ayada camal baa tahay naayaa. Ha, ayada camal baa tahay. Wayna ku bahdishay, wayna kugu sugtay, si fiican bayna ku yeeshay. Adaa shala fuustada dhinacaaga riixay, Abgaalo, Abgaalo, Abgaalo. Naag qof dhib ku dhaca waa la arki jiray, waa la garab istaagaa. Naag nin dhibaatay weligeedaa la arki jiray, laakiin naag nin dalaaqada ka dhamaata iskala nool intee laga garab istaagaa? Naaya, naag 90-ka guriga lagu soo dilay 9 saac bayna hooyaday macaan hadday dhashay, Ilaahow haddaan u naxaayo cadaabtii ugu fogay. Walaashay hadduu inta albaabka laga soo bixiyo 9 saac habeenimo lasoo dejiyo ee inta caawiyo gurigaas ku noqoto, dib dambuuma caawina, dib dambuuna bahadala. Qof 9 saac habeenimo lasoo dejiyo oo dumara ma aniga aan mataqaana gar taagnaana waa may. Dadkiina dhan fuusta Abgaal ku riixoosin, ammaan aan iiga helno. Waxaanay dhibta Abgaal tiradiisa, waxaanay dhibta aqoonta Abgaal, waxaanay dhibta madaxnimada Abgaal, waxaanay dhibta jiritaankeena, dhulkeena. Markaasaa fuusto garaangir Abgaalkana kuwala ku jiro, ugaasada ay kamid tahay iyo xariifkan oo la dhahayo Deeq Jeso ya bacaac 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 iska soo leeyihiin. Fuustaa lasoo garaan garanaa, lasoo garaan garanaa gabar Abgaale. Haa, asa walaal, gabdhaha Abgaal sharafay leeyihiin, Soomaalina way ogtahay. Soomaali waa nagula gabyaa, waa nagula geeraaraa gabdhaha Abgaal. Habaakana dhegaysta, anaa runta nii sheegaya walaal. Ha nagu soo riixina habartan garbaha weyne oo foosha xun oo xataa waa lagu necban yahay, waa lagu jecel yahay, kala garanayn. Ha nagu soo riixina walaal, ha si toosa walaal, ha nagu soo riixina. Nacalad baa niigu taale. Naagaha Abgaal adduunka layskama helo, naaga la helo maaha walaal, nalama heli, nacalad baa niigu, nalama heli karo walaal. Waa tanaa naag Abgaal.
Wuxuu yidhi: Geenyo iyo Haddaad gaari iyo gololo doonayso ama aad gashaantiyo Hawiye gabar ka doonayso, Mudulood ka guudiyo haddaba gaado dalandool leh, gayaankuna iskuma sii jire, gabar Abgaal guurso.
Waa tan naag Abgaal. Dhegayso waryaa. Dadkaasaa naha aabihii wase asaa garbajika nagu soo riixaysid miya? Gabar Abgaal dadkaasaa naha anaga nalama gooyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ma aaminsani nimanka Soomaalida inay gabar Abgaal u qalmaan. Ani ma aaminsani, ma aaminsani, because you know why? Gabar Abgaal sideedaba dheeman waaye walaal. Runta markii laga hadla, gabar Abgaal waa dheeman dhulka Soomaali.
Markii saas loo kala baro, gabar Abgaal half ayadaa iskale, walaal. Soomaali haddii saas loo kala jeexo, dhulka Soomaali la dhaho, half Abgaal baa ku fadhiya, walaal. Gabar Abgaal dhulkaasay dhaxal u leedahay. Gabar Abgaal caasimada Soomaaliya dhaxal u leedahay. Gabar Abgaal lix madaxweyne dhaxal u leedahay. Gabar Abgaal generaalka ugu horreeya Soomaaliya ay salaan u saartay dhaxal u leedahay, walaal. Gabar Abgaal waxaan ku iri geesinimo iyo dadnimo iyo hooyanimo iyo qurux iyo akhlaaq iyo edeb iyo aqoon intaba gabar Abgaal u daa, walaal. Habar garba weyn oo fool xun oo tuugsanayso, gabarba hadday inta kasoo tuugsato Abgaal ma public. Naagta inta imaado baahi ay haysa Abgaal maha dhahdo, nacalad baa xaartay, baahiya ay hayso gabar Abgaal haddayba ayba carabkeeda kasoo go'do, walaal, nama ahan hanugu soo riixina. Gabar Abgaal ma tuugsato xataa hadday dhimahayso. Waa anigoo miiran, xataa hadday dhimanayso gabar Abgaal waa baahan ah ku dhihi mayso. Oryaa, markaasaa nagu soo riixaysiin habar fuusta ahoo mataqaan Daaroodkii ka qaxay Xamar adinkaa dhasheen. Habartan garbaha weyn leh Daarood baa dhala, Majeerteen ka qaxwey. Majeerteen duudka ku qaado sinadaada, garbahiina jikinka, wiilkiina waalan, habartan jiniga qabto. Walaal, qaado, adaa qaxi ka tage, qaado walaal, qaxi adaa ka tagay. Fuustaha nagu soo riixina waa reerka. Aniga uma gafay reerkaas, laakiin ogaada reerkaas waana dhex deganaa jireen. Reerkaas dad badan oo ah Abgaal ku dhex jiro waa gaalgalo. Ha Majeertaanow, garba jikin waa in adeertiin, ilma adeeryaal. Ha nagu soo riixin annaga, waa in adeertiin. Dadka xilligaas haray waaye, waa dhalmaashowda. Abgaal Daauda laandheera ee istiri madax madaxay u gashay, Abgaalka kale uga dhuumahayaan banaanka sheekada. Walaal Majeertaanow, qashinkiina isku qaata, ha isku qaata qashinkiina iyo wasaqdiina isku qaata. Wiilkan iyo naagtan oo habeenkii saqdhex islijaa isfuulaa, Majeertaan oo adinkaa isla leh, waa laba qashin. Qashinkiina qaata walaal, shaashadana xoog u garaaca sida caadiga walaal. Ha annaga fuustaha noo soo garaangarinina. Hadda maanta waxay soo dhijisay boorsadii iga dhunta, ninkii la joogtaa kulaha ninki Majeerteeno. Fiiri sharaftiina suu u dilay xataa ninkaas, naagtaas dhulkasay niila galos. Majeerteen dad wax haysta inay yihiin Soomaali way ogtahay. Inta badan dad baahan waa isaga jiraan, biniaadamka oo dhan ma dhegano, laakiin dad wax haysta u badan. Ma naagta dhahaysa ninka wuxuu yidhi cuntadaada bisaan dhiibi karaa, cuntadaada bisaan dhiibi karaa. Boorso dhunta ma jirto, ogooya, waa been. Boorsada ma dhumin, maogtiin Soomaaliya, boorsada ma dhumin. Wax boorso la dhaho oo tariin looga soo tagay oo dhunta ma jirto. Ee boorsada say usii sido waa ku daashay, haddana guriga ninkay usoo wareegtay boorsada marka maba maqnaba, waa joogtaa. Laakiin waxay rabtaa hadda maalin dhaweeta lacag ma laga siiyo qolka Majartaanka dhinac jokaraa la dhaha aasiinaysa meeshaad lacagtaas aawo. Waxay niiga baratay inaa lacag siisiin. Boorsadii aga soo dhinta, dhar ma haysta, dhar halaa gado. Waxa ugu fudud oo maanta Soomaali dhihi karta waay alla gabadh dhar la-aan waa dhar halaa gado, halagu dhufto. Ma la dhahay xataa aawo lacagti maalin dhaweed 300 oo koonis oo Majartaanka u direen aawo ma la dhahay. Waxay rabtaa inay fuusto kala riixato, laakiin Abgaal xaaraanay kaataa xoolihiisa. Afarta qof oo kusoo aada mar kale Abgaalna hadda saa kuwaan surka ugu soo dhufatay camalna surka ugu soo dhufo. Ha qof kasta oo naagtaas daba socdana annaga naga mid ah. Abgaal haddaana shuqul iyo shaqo kuma lihin, banaankan ka saarana alleheenka alleh. Annagu gabar dhib gaaro Abgaal eh gabadheena madaxaan ku qaadanaynaa, laakiin naagaa u jeedno oo dhibka meesha ku gaaro joogto, walaal, daba socomayno. Naagaa u jeedno meesha ay ku dhimanayso, walaal, Abgaalnimadeeda waxba nooma ahan, mana caawinayno, mana garab istaagayno, mana walaashanayno. Ha mana walaashanayno. Annaga gabadha dhibka ku dhaco oo Soomaaliyeed xataa waa la garab istaagaa. Gabarh kasta oo dhib ku dhaco annaga Abgaal haddaan nahay qabiil nagama ahan, waa gabadheena. Laakiin qof meeshii uu ku dhimanaya taagan, walaal, karfantiisa ma sii gadayno. Maalinta ay dhimato malagaad hadduu galo afar xaboo Abgaala, maadaama ay sheeganayso fuustada riixoos, way joogaan meesha baarlin waa laga helaa. Minii la waayana Ma Jartaan oo adinka duugta urkeeda, annaga maba rabnaba urkeeda iyo baktigeeda iyo qashinkeeda iyo buraacnimadeeda maba doonaynaba. Xaaraan qof Abgaala inuu naagtaas taabto xataa meydkeeda, wallaahi ma noo fiicno, nooma wanaagsano. Habartaas meel ay joogto meydkeeda Hawiyo qofa inuu ka qayb galo nuucaasoo kale waa meydka banaanka lagu tuur, bahaladaha cunaan ha qurmay, waayo meydkeeda xataa waa xaaraan, waa qurun, waa wax baktiye. Habarta la dhashay, habarta dhashay meeqa maraan iidhahay, meeqa maraa horey niigu soo dhaho hooyadeed baa shuubaa naagtan, hooyadeed inay ka darantahay sooba ma arkin. Had maanta maxaa taagantiin? Hooyadeedaa la ogeed arrinta, hooyadeedaa filinka la dhistay. Goormaa idiin sheegay? Fiir, Malyuun Rooble qof ay idiin sheegta dib ha ugu noqon, dib ha ugu noqon qof ay Malyuun Rooble idiin sheegtay. Ha aniga aan iska dagaalama, aan iska kiin celiya, laakiin ogow aniga beenleyna miihi, IQ fiicanna waa haystaa aniga miihi adinka camal. Dadkiina khatar haddaad tihin xaa fahmi weysaa naagtan khiyaanadeed. Meeqaan ii sheegay, meeqaan ii sheegay ninkaan naagta inay khiyaano wataan, meeqaan ii sheegay? Waa diideen walaal.
Ha handicapyo wasiin dhakhtar aasta. Inta aaminsaneed inay run sheegayso, walaal, go to the dhakhtar, dhaqso dhakhtar aaso. Dhakhtarka marka waxaa u leedahay aragtida oo waxaa iga maqan inaan dareemo dareenka maskaxda, qaybta dareemaha, inaan wixii fahmo. Markaa qofku kula hadla, fiiri, markuu dhakhtarkaa kula hadla xataa haddaa fiiriso, waa inaa fahanto waxa uu damacsan yahay. Maxaan iga qaldan? Ilaahay maskaxda uu nisi waa istimcaala. Hadday xanuunsantaan, dhakhtar geesta. Adduunka dhaqaatiiraa jirtay, waa la isdaaweeyaahe. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Fuusada aan ugu soo garaangarinaysa naga dhaafa, joojiya. Garbajikinay sinadaada walaal iskaga jur. Abdaala wallaahi meed ucaadaha abdaal abdaal mataartaanaa liidan laandeereed because.